إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 16aad oo nooga bilaabanaya aayadda 224 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa tajcalullaaha, Allah ha ka dhiginnina, curdatan, mid idinkaga dadban khayrka, liaymaanikum, dhaaryeelkiinna ha uga dhiginnina, an tabaruu, fii an tabaruu, inaad baarinimo samaydaan mid idinkaga gudban oo idinkaga aadan ha ka dhiginnina Ilaahay, oo watattaquu, Allaah aad ka baqdaan, oo wa tuslixuu, aad hagaajidaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu Allaah samiicun, waa Alla maqal badan, liaqwaalikum, hadalladiinna, caliimun, waana Alla u ogaal badan xaaladihiinna. Laa yu'aakhidukum ullaahu, Allaah inin qaba maa, billaqwi, hadalka laaqiga ah, fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna dhexdooda xaal uu laqwigaasu ahaaday. Walaakin yu'aakhidukum, Allaah wuxuu inin qabanaa, bimaa kii kasabad ay shaqaysatay quluubukum, qalbiyaalkiinna. Wallaahu Allaah ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, xaliimun, oo dulqaad badan. Walaa tajcalullaaha curdatan macnaheedu waxay tahay inta wax ku dhaarataan oo tidhaahdaan waxaa samaymaa, wixiina wax khayra yihiin. Oo tusaale, waxaad ku dhaaratay qof qaraabadii ah oo qaraabadaadii ah inaad tidhaa wallahaanan xidhiirinayn oonan qofkaas wanaag iyo ixsaan u samaynayn. Shay Alla ka cabsiya ayaad ka dhaaratoo tidhi wallahaanan samaynayn. Islaax dad dhibaato ka dhex jirto aad ku dhaaratay inaadan heshiisiinayn. Dhammaan arrimahaasuna waa arrimo khayr oo Ilaahay jecelyahy. Hadhow markii lagu yidhaahdo arrimahan samee, qaraabadan xidhiiri, ee Alla kacabsigan samee, dadkan heshiisii, aad waxaa leedahay maya, arrintaas waa ka dhaartay. Waa ka dhaartay macnaheedu waa maxay? Waxay ka dhigan tahay Ilaahay iima oggolo inaan sameeyo oo dhaartiya iga hortaagan. Saxna maahane, waa qalad. Ilaahay khayr waa ku amre, kaama hortaagna. Saas darteeda haddaad wax ka dhaarato, waxaasna in la sameeyaa ay feecan tahay, markii wixii loo baahdo waa inaad samaydo, dhaartiina ka kafaaro gudato. Waana sida nabigeenna suban sala Allahu calayh wasalam xadiiska Muslimka min xadiidi Abi Hurayra uu yidhi: man xalafa calaa yamiinin fa ra'aa gayrahaa khayran minhaa, qofkii dhaarta oo marka ogaado dhaartiisa qayrkeed inay khayr badan tahay, falyukafir can yamiinihi, dhaartii ha ka kafaaro guto, walyafcal aladii huwa khayrun, hana sameeyo shaygii khayrka ahaa. Wax khayra weligaa ha dhihin waa ka dhaartay, samee, dhaartana ka kafaaro gudo. Walaa tajcalullaaha, Allah ha ka dhiginnina, curdatan, teed, mid khayrka idinkaga gudbanoo idinkaga aadan ha ka dhiginnina. Liaymaanikum, dhaaryaalkiinna ha uga dhiginnina Ilaahay. An tabaruu, fii an tabaruu, inaad baarinimo samaydaan ha uga dhiginina Ilaahay mid idinkaga aadan. Wa tattaquu, Alla aad ka baqdaan, oo wa tuslixuu, aad hagaajidaan oo heshiisiidaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu Allah Samiicun waa Alla maqal badan, ay liaqwaalikum, hadalladiinna. Caliimun waana mid u ogaal badan, biaxwaalikum, xaaladihiinna. Laa yu'aakhidukum ullaahu, allaah inin qaba maa, bilaqwi, hadalka laaqiga ah, fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna dhexdooda xaal hadalka laaqiga ah uu ahaaday. Laaqi waxaa la yidhaah arrin aan qofku qalbiga ka go'aansan oo carabku iskaga dhawaaqay. Arrin waxooga adkayna markaasuu leey, wallaahi saasaan yeela, wallaahi saas yeeli ma, wallaahi arrintaas waa saas, wallaahi san ahayn. Ma ahan wax uu inta go'aan qalbiga ka gaaday inuusan samayn uu leeyahay ma samaynayo wallaahi, ama wallaahi waa samayna, ma ahan. Waa un kelimad hadal uu ku hadlayo uu ku xoojinayo carabku iskaga dhawaaqay. Taasoo kale kafaara ma leh. Wallahana yeelay, war maya yeel, waa yeeshay, waxba kafaara lagama rabo. Waa wax carabku iskaga dhawaaqay. Waxaa la yidhaha laqwulyamiina la yidhaha. Laa yu'aakhidukum allaahu, allaah inin qaba maa, bilaqwi, midka laaqiga ah, fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna dhexdooda xaal laqwigu uu ahaaday. Walaakin yu'aakhidukum, allaah wuxuu inin qabanaa, bimaa kii kasabad ay shaqaysatay quluubukum, qalbiyaalkiinna. Dhaarta lagu qabana waa dhaarta qalbiga ka soo go'day. Arrinaad go'aansatay inaadan samayn, markaasaad tidhi wallaahana samaynayn, ama inaad samaynayda go'aanaad ku gaartay, markaasaad tidhi wallaahi waa samaynaa. Waa kaa go'aan dhaartaasu. Middaas haddaad dhaartaadii khilaafto, kafaara gudaa lagaa rabaa. Waana midda Suuratulmaa'ida noogu imaan doonta: fa kafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tutcimuuna ahliikum. Waxaa lagaa rabaa inaad bixidaan kafaaro ah 10 miskiin inaad cunto siidaan, oo cuntada aad dadkaaga siido oo kale, ama aad dhar u gadaan, amase addoon aad xoraydo. Saddexdaasaad kala dooree. Qofkii aan saddexdaas awoodinna 3 maalinuu sooma.
Soonku waa markii la awoodi waayo kuwa kale.
Ee adoo awooda kuma bannaana. Wallaahu allaah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, xaliimun oo dulqaad badan. Liladiina raggii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayaan min nisaa'ihim dumarkooda tarabusu 4 ashhurin,
4 bilood la sugidood.
Fa in faa'uu, hadday soo laabtaan oy dumarkoodii u laabtaan, jawaabkii intaa xadfan, ghafara allaahu lahum, Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Maxaa yeelay fa ina allaaha allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Wa in casamuu dalaaqa, dalaaq hadday la xadfay, samiicun waa mid maqal badan, ay biaqwaalihim, hadalladooda, caliimun waana mid u ogaal badan, ay biafcaalihim, waxyaalaha ay samaynayaan. Aayaddanna, labadan aayadood, Ilaahay wuxuu uga hadlaa waxa la yidhaha iilaa. Macnaheeduna waxay tahay ninka xaaskiisii hadduu ka dhaarto inuusan u galmoonayn, inuu ku dhaarto xaaskiisiiuu ka dhaartay inuu u galmoodo uu ka dhaartay, wuxuuna weliba dhaartaas u gaarsiiyey 4 bilood wax ka badan, 5 bilood uu yidhi, ama 6 bilood ama hal sano uu ku dhaartay inuusan u galmoonayn, ama waqtiba uma yeelin, wallahana weligay u galmoohayn inuu iska yidhi. Markaas oo kale gabadhu waxay xaq u leedahay qaadiga inay u tagto oo ay u sheegto dulmigan uu ku sameeyey. 4 biloodaa loo suga. 4 bilood gabadhu nin waa ka samri karta, waana ka maarmi kartaa. 4 bilood marka la gaaro maxkamaddaa la soo taajina. Waxaa la leeyahay gabadhii ku laabo oo u gogol gal, dhaartaadiina ka kafaaro gudo wey, ama iska fur. Hadduu u laabto dhaartii uu ka kafaaro gudanaa, sidaasayna ku dhammaatay. Hadduu furana kafaaro lagama rabo, sidaasay ku dhammaatay. Labada midnaba hadduu diida, waxaa ka furaya xaakimka, hal dalquu uga fura. Marka laga furo wuxuu xaq u leeyahay Inuu gabadhi inta rajciyaysto u laabto oo u gogol galo, taasuu u bannaan. Markaasna kafaaradiiu iska bixina, saasaa u bannaan. Marka hal dalquu qaadigu uga furaa hadduu dhinacna diido. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: liladiina raggii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranaa min nisaa'ihim xaasaskooda tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood la sugiddood. Fa in faa'uu hadday laabtaan oy xaasaskoodii u gogol galaan, jawaabkii inta fa in inta shardiyada jawaabkeediiya maxduufa, hadday laabtaan ghafara allaahu lahum, Ilaahay waa u dhaafa, ilaa dulmigii waa uu ka laabtaye. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan liman taaba ilayh, raxiimun waana Alla naxariis badan oo bilmu'miniina u naxariis badan. Wa in casamuu talaaqa, dalaaq hadday go'aansadaan oo ay rabaan gabadhan inay kala tagaan, ayadana jawaabkiiya maxduufa, falyuuqicuuhu, ha rideen dalaaqa, ha rideen dalaaqa. Fa ina Allaha Ilaahay samiicun waa mid maqal badan ay biaqwaalihim, caliimun waana mid ogaal badan biafcaalihim wa niyaatihim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmudallaqaatu dumarka la furay yatarabasna ha la sugeen bianfusihinna nafafyaalkooda halaathata quruu'in 3 duhri. Walaa yaxilu xalaal uma aan lahunna dumarka la furay an yaktumna inay qariyaan maa wixii khalaqallaahu Allah ku abuuray fii arxaamihinna riximyaalkooda oo min xabalin aw xaydin, uur iyo dhiig wixii Ilaahay riximkooda ku abuuray inay qariyaan xalaal uma ahan. In kunna hadday yihiin yu'minna inay rumaysan yihiin billaahi Allah iyo walyowmil aakhiri maalinta qiyaame hadday rumaysan yihiin, jawaabkiiya maxduufa, falaa yaktumna yaysan qarinin. Wa bucuulatuhunna dumarkaas raggoodii furay aa axaqu u xaqnimo badan biraddihinna dumarkaas la soo ceshiga la soo ceshado, fii daalika ay fii zamani tarabusi waqtigaas la sugayo oo ah saddexda duhri, raggii furayaa u xaqnimo badan inay soo ceshadaan. Waa goorma markay raggu xaq u leeyihiin inay rajciyaystaan? In araaduu waa hadday raggu doonaan islaaxan hagaajin oo ay dhaqankii hagaajiyaan ay gabadhii wanaag kula dhaqmaan. Walahunna waxaa u sugnaaday dumarka mithluladii xaqii mid la mid ah calayhinna korkooda ahaaday oo xaqa raggu ku leeyahay xaasaskooda intoo kale iyaguna ku leeyihiin, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano ayna xaqaas ugu sugnaaday. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhinna dumarkoodii korkooda waxaa ugu sugnaaday darajatun xaq dheeraad ah oo ah inay addeecaan. Wallaahu Allah casiisun waa mid qaalib ah oo wuxuu asagu doono meel mariya, xakiimun waana alla xikmad badan fii aqwaalihi wa afcaalihi wa sharcihi wa qadarihi. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa dumarka la furo qaar ka mid ah siday u ciddo tirsadaan. Dumarka la furo waa shan, shantooda Qur-aanka Alla ku sheegay. Saas darteeda waxaa waajib ah ummadda muslimkaas inay si cad u fahmaan. Aad ayay khatar u tahay gabadhii ciddadeeda in la gara waayo, sababtoo ah waxaa ka dhalanaysa gabadhiiyoon ciddadii u dhammaan in nin kalay guursatay la yidhaah. Muslimiintuna waxay isku waafaqsan yihiin inaan guur qabanayn ayadoon ciddadu dhammaan, oo haddii la yidhaha ninaan loo guuriyay zine ay ku wada joogaan, waa xaaraan qadcana, ma bannaana. Saas darteeda Qur'aanku waa caddeeyey sida ciddada loo tirsado. Aayaddan Alla wuxuu ku caddeeyey dumarka saddex shay haddii laga helo Waxay tirsanayaan saddex duhri. Koow, waa dumar ragga guursaday u gogol galay oo gogolu dhex martay. Labo, waa dumar dhiig ku dhaco ee aan ahayn dumar dhiigga ka gudbay ama yar yar. Saddex, waa dumar aan uur lahayn. Saddexdaa shardi haddii la helo, saddex duhriyay dirsanayaan. Marka ayadoo daahira oo aan ninku u galmoonaa fiican in la furo, ayadoo daahira haddii la furo, duhrigaas lagu tiray waa ay tirsaneen. Laba duhriyoo ka dambaydaa loogu daraa. Macnaheedu waa maxe? Saddex dhiig markay ku dhacdo, dhiigga saddexaad markay aragto gabadhaas ciddadeedu waa dhammaatay. Gabadha ayadoo daahira haddii la furo, dhiig saddexaad, laba dhiig waa ay dhammaysaneen, ilaa duhriyaa lagu furaya. Dhiigga saddexaad mar alla markay aragto gabadha ciddadeedu waa dhammaatay. Gabadha haddii ninka lagu nikaaxiyo oo ayadoon gogoluba dhex marin uu furo, ciddo ma leh, oo Suuratulaxsaab Alla ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Wax ciddaa ma leh. Haddii galabta uu furo, caawa nin lagu nikaaxi kara. Gabadha haddii aan dhiig ku dhacayn oo waa gabar yaroon dhiig gaarin, ama dhiiggii waa ka gudubtay oo waa ka weynaatay, marka la furo 3 bilooday tirsataa. 3 biloodaa loo fiirina. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Gabadha haddii la furo ayadoo uur leh, ciddadeedu waxay ku dhammaataa markay ilmahaasu soo baxaan. Ayadana suuratu dalaaqa Alla ku sheegay: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Shantoodiiba waa sheegnay. Ciddo saasaa loo tirsadaa, ha layska fiiriyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmudallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna, ha la sugeen, bianfusihinna, nafafyaalkooda, oo guurka ha ka joogeen, yaysan nin kala guursan, ha sugeen alaaata quruu'in, saddex duhri ha sugeen. Intii saddexda duhri dhammaanaydo ha sugeen. Yatarabasna waa khabariyatun lafdan dalabiyatun macna. Walaa yaxilu, xalaal uma ahan, lahunna, dumarka, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, wixii Ilaahay ku abuuray, fii arxaamihinna, riximyaalkooda, oo min xabalin aw xaydin, oo uur iyo dhiig wixii ku sugan oo Ilaahay ku abuuray ayagaa la weydiina. Gabadha ayadaa la weydiinaa, ma kugu dhacay saddexdii xayd? Ayadaa la weydiinaa, uur ma leedahay? Warkeedaana la qaadanaa hadduu waaqica waafaqi karo oo xaqiiqada uu waafaqi karo. Oo gabadha waxaa dhacda wax bil iyo 2 maalin oo kale, 32 maalin iyo wax yar, in saddexdii dhiigba ay aragto waa dhici karta. Saddexda dhiig waxaa dhici karta sanawaad inay noqoto, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Meeshaasna waa meesha gabdhaha Soomaaliyeed in badan ay qaldaan, oo waxaa arkay gabadha ay laleeyahay, gabar dhiig ku dhaco oo la furaa laleeyahay, saddexdii bilood oo u dhammaat. 3 bilood shaqaba kuma leh, xaytaa 3 bilood oo u dhammaat. Gabar 3 bilood waxaa tirsata gabaraan dhiigba ku dhicin. Marka waa inaad ogaataa dhiigga saddexdaa 32 maalin iyo 2 ilbiriqsi waa ku dhici kara, 10 sanona waa noqon karaa. Saddexda dhiig aad u kala fogaa kara. Saddex dhiigaa lagaa rabaa marka haddii gabar dhiig ku dhaco aad fahan masalada. Ayadaana la weydiinaya ee qof kale la weydiima. Walaa yaxilu lahunna, gabdhaha xalaal uma ahan, an yaktumna, inay qariyaan, maa wixii khalaqallaahu, Allaah ku abuuray, fii arxaamihinna, riximyaalkooda, oo min xabalin aw xaydin, uur inay leedahay, dhiiggii saddexdaaha inuu ku dhacayo inuusan ku dhicin, ayadaa la weydiinaa. Ayadana waajib waxaa inay caddaydo aysan qarin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: in kunna, hadday yihiin, yu'minna, inay rumaysan yihiin, bilaahi, Allah, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, Ey falaa yaktumna, yaysan qarinin, yaysan qarinin. Wa bucuulatuhunna, raggoodaa axaqu u xaqnimo badan, biraddihinna, dumarkaas la soo ceshigooda, fii daalika ay fii zamani tarabusi, waqtigaas ay sugayaan dhexdiisa. Tanna waa masalo weyn oo kale. Gabadhu intay ciddada ku jirto, ninkii furay wuxuu xaq u leeyahay inuu soo rajciyaysto haddaan saddexdii dalqadood ka dhammaan. Ayadoo gabadhu aan raalli ka ahayn waa soo rajciyeysan karaa, ayadoo gabadha ehelkeedii raalli ka ahayn waa soo rajciyeysan karaa, laakiin shardiyay leedahay markay u bannaan tahay waa inuu yahay nin raba inuu dhaqan wanaagsan gabadhan ku dhaqo ee ninku dhibaya uusan ahayn. Waana aayadda waa noo soo socotaa, waa noo soo socotaa, waaba kan oo Ilaahayaa ku xiray. Ilaahay wuxuu leeyahay wa bucuulatuhunna, gabdhahaas raggoodii furay aa axaqu u xaqnimo badan biraddihinna, dumarka la soo ceshigooda, fii daalika zamankaas, ay fii zamani tarabusi. Waa goorma markay xaq u leeyihiin ay u bannaan tahay? In araaduu, waa hadday doonayaan islaaxan, hagaajin, inay wanaag ku dhaqaan markay rabaan wey. Ee asagoo raba inuu gabadha ku dhibo oo aysan madax bannaanaan, taas hadduu sidaas ku soo ceshado waa ku dambaabaya, rabbina waa caasiye. Walahunna, dumarkii waxaa u sugnaaday uu Ilaah yidhi mithlu ladii, xaqii mid la mid ah, calayhinna korkooda ahaaday, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaanayna ugu sugnaaday xaqaas. Dumarka raggu xaqay ku leeyihiin, ayaguna ragga xaqay ku leeyihiin, inta lagu leeyaho kaley ku leeyihiin. Inay xaq waxay ugu leeyihiin inuu biilo, inuu dhar siiyo, guri dejiyo, hadday wax u qabato shukran uu yidhaah uga mahad celiyo. Asagiina xaquu ku leeyihi inay addeecdo, hadday wanaag u samaydo shukran inuu yidhahdo u mahad celiyo. Xaqa inta lagu leeyahay gabadhuna leedahay. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu dhihi jiray, aniga waxaan jecelahay inaan gabadha u xaragoodo, isqurxiyo, sida aniguba aan u rabo inay isku kay qurxido. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay xaqa lagu leeyahay intoo kale ay iyaguna ragga ku leeyihin. Hadday adugu aad xaq ugu leedahay inaad isqurxido oo gabadhu inay isku kaa qurxido haddaad xaq ugu leedahay, iyaduna xaqay kuugu leedahay. Saasaad ogaanayda. Walirijaali, ragga waxaa u sugnaaday calayhinna, dumarka korkooda, darajatun, xaq dheeraada, kaasoo ah daacada ayagaa leh, hoggaanka. Marka go'aan la gaaro waa inay addeecaan. Haddii xaqaa waxaas raggu ay amrayaan aysan dembi ahayn, dembi qofna laguma addeeco, ayna awoodaan, waxaadan awoodinna Ilaahay kuguma kallifin. Wallaahu Allah casiisun, waa mid qaalib ah, xakiimun, waana mid xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi addalaaqu, furiinka, alladii yamliku rajcata caqiibahu, furiinka oo kadib ninku uu wax rajciyaysan karo, marataani, waa laba mar. Fa imsaakun, fa calaykum, ragow korkiinna waxaa ahaaday imsaakun, haysi dumarkii aad haysataan oo soo rajciyaysataan, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaana aad ku haysataan ood wanaag ku dhaqaydaan, ow tasriixun, ama sii dayn oo aad ka leexataan ciddadu ha dhammaatee, biixsaanin, wanaajinna aad ku sii daydaan. Walaa yaxilu lakum, ragow xalaal ini ma ahan, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan, mimaa kii xaggiisa aataytumuuhunna, dumarka aad siideen, meherkii aad siideen, shay-an, hal shay inaad ka qaadataan xalaal ini ma ahan, ilaa an yakhaafaa, ninkii iyo xaaskiisii inay ka cabsadaan maahane, allaa yuqiimaa, inaysan oogin, xuduudallaahi, xuduudda Alle, oo gabadhii xaqii ninka inay gudato ay ka cabsato. Markaas meherkaagiyan kuu celinahay ifur waa ay dhihi kartaa, maadaama xaggeeda dhaqanku ka suurtogeli waayey.
Fa in khiftum, haddaad cabsataan, allaa yuqiimaa, inaysan oogin ninkii iyo xaaskiisii, xuduudallaahi, xuduudda alle inaysan oogin. Xuduuddana waxaa loola jeedaa axkaamtii ka dhexayday inaysan oogin haddaad ka cabsataan, falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhimaa, ninkaas iyo gabadhaas korkooda ma ahaanin, fii maa, maalkiina dembi uguma sugnaa, iftadad, gabadhu ay isku furatay, bihi maalka. Tilka, taas waa axkaamta la soo sheegay, xuduudullaahi, waa xuduuddii Ilaahay, falaa tactaduuha, ha ka gudbinina, ilaaliya. Waman yatacadda, qofka ka gudba, xuduudallaahi, xuduudda alle oo axkaamta sharciga khilaafa, fa ulaa'ika, dadkaas xuduudda ka gudbay, hum addaalimuuna, ayaga unbaa daalimiin ah. Fa in dallaqahaa, ninkii gabadhii hadduu furo dalqadii saddexaad, falaa taxillu, xalaal uma ahan, lahu, ninkaas dalqadda saddexaad ku furay, min bacdu, min bacdi dalqati haalisa, dalqadii saddexaad ka gadaal xalaal uma ahan, xataa tankixa, ilaa ay ka soo guursato, zawjan, nin, ninkaasoo khayrahu, ninkii furay aan ahayn. Fa in dallaqahaa, ninkii dambe hadduu soo furo, falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhimaa, ninkii hore iyo gabadhan korkooda ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isceshadaan oo dib isku guursadaan oo ay isnikaaxsadaan. Waa goorma? In dannaa, hadday u maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduudallah, Ilaahay xuduuddiisa, oo axkaamtii ay ilaalinayaan oo qof walbaaba xaqii lagu lahaa iska ilaalinaa. Wa tilka, taas waa axkaamta la soo sheegay, xuduudullaahi, waa xuduuddii Ilaahay, yubayinuhaa, xuduuddaas xaala uu caddaynayo Ilaahay, liqowmin, qowm ayuu u caddaynayaa, qoomkoo yaclamuuna, og, ay maa amarahumullaahu, wixii Alla amray. Addalaaqu, aayaddu aayaddii horay la socotaa. Aayaddii hore waxaan soo ogaanay wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii daalika, gabadhu intay ciddada ku jirto raggii furayaa xaq u leh inay rajciyaystaan. Ma weligooday u leeyihiin? Maya, laba gooray rajciyaysan karaan. Hal saddex dalqaa Ilaahay siiyey ninka, waxaa Ilaahay u siiyey waa la naxariis badan. Hadday isqabtaan inuu hal dalqa iskaga furo, sidaas ha ku kala hareen. Haddii intay ciddada ku jirto ay u arkaan inay xuduudda alle ilaali karaan oo wixii qaldamay sixi karaan oo dhaqan wanaagsanu ka dambaynaa, ha soo rajciyaysto. Haddii cilladii ama cillad kale soo laabato, hal dalqa ha ku furo. Hadday intay ciddada ku jirto arkaan inay xuduudda alle ilaali karaan oo wanaag ku wada dhaqmi karaan, ha soo ceshado. Hadday wada dhaqmi waayaan, Ilaahay dhib dadka ma amrina, ha kala tageen, khalaas, mar saddexaad ma soo cesho karo ilaa gabadhaasu nin kale ay guursato oo shan arrimood ay soo marto. Shan insha Allah waa sheegi doonnaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: addalaaqu, furiinka. Addalaaqu waxaa loola jeedaa addalaaqu aladii yamliku rajcata caqiibahu, dalaaqa oo ninku kadib uu xaqa u leeyahay inuu gabadha soo ceshado, kaasaa loola jeedaa. Kaas waa laba goor bis, mar saddexaad maya. Addalaaqu, dalaaqa oo kadib ninku gabadha soo ceshan karo, marataani, waa laba mar. Fa imsaakun, fa calaykum, ragow korkiinna waxaa ahaado waajib idinku ah, imsaakun, haysasho, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaan dumarka ad u haysataan. Gabadhii aad furtay soo rajciyeyso, haysigu waa inaad rajciyeysato. Waa goorma laakiin? Waa haddaad isleedahay wanaag aad ku dhaqayda oo dhibkii jiray meesha waa ka baxa. Ow tasriixun, siidayn ayaa korkiinna oo waajib idinku ah. Siidayn waa maxay? Waaba la furay, ka leexo, ha dhammaata ciddadeeduy, ha rajciyaysan. Haddaadan rajo ka qabin Dhaqan wanaagsan inuu yimaado. Ka leexo muslim haddaad tahay. Ow tasriixun sii dayn biixsaanin, wanaajin lagu sii daayo. Oo wanaajin waa maxay? Ka leexo, ciddadu ha dhammaatee. Guriga markay ka guurayda amba bixi, si qurxoon u dir gabadha. Walaa yaxilu lakum, xalaal ini ma ahan, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa maalkii xaggiisa, aataytumuuhunna, aad siideen, shay-an, hal shay inaad ka qaadataan xalaal ini ma ahan. Ilaa an yakhaafaa, gabadhii iyo ninkii inay ka cabsadaan maahane, allaa yuqiimaa, inaysan oogin, xuduudallaahi, sohdimaha Alle. Marka la kala tegaa in badan waa laysdulmiyaa, raggaana aad wax u dulmiya, oo marar badan waxay isku dayaan meherkii ay siiyeen inay ka ceshadaan. Qaarna waaba Soomaaliyo, haddee meherkaba in yaraaba bixidaba, qaar yaraaba bixiyo. Soomaali badankood meher maba bixiyaan, awalba waa lagu lahaa. Maalinta khilaafku yimaadu wuxuu ku dadaalaa gabadha inta dulmiyo oo dhigina diido dhaqina diido inay la yidhaahdo waa lagu cafina, iska iska, taasuu ku dadaala. Mar alla markuu dhaqanka ka quusto uu gabadha dhib ula istaaga. War hadday iska fur, may hadda meherkiyaan hayne, gabadhaanan meherkeeda siina ma furaaye, iisug meherkaan soo raadaa. Gabadhiina dabay ku taaganta ilaa ninkaas cadowgaa gacanta ku haye. Haye, war meherkii ma keentay? Wallaahi maya, una malay ma hadda labadan sano inaan heli doono, bal ha lay sugo. Marka la quusto alale, war maya, lama sugi karee, haddaadan meher baxayn waa lagu cafaa, iska fur. May, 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 meherkiaan raadaa, ii suga. Wuxuu rabaa si go'an in loo yidhaah war waa lagu cafaahay, fur. Ma lii cafahaa? Markhaati ka ahaada. Markaasuu sii dayna. Bal qofkaas fiiriya, daalimka axadkaas bal fiiriya. Yaa hadde waa Soomaali in badan oo ka mid a, qaar akhyaaraha ku jira oo waxaas isku quurin, laakiin in badan waa saas. Waana dulmi maalin uu cagacad yaho qaawan yahay Ilaahay hortiisa lagu weydii doono. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xalaal marka ini ma ahan inaad ka qaadataan gabdhaha meerkii aad siideen, ilaa xuduudda Alle inay oogaan wiilkii iyo gabadha inay ka cabsadaan maahane, oo markaasna ay dhibaatadu ka socoto xagga gabadha. Maxaa yeelay asaga inuu meermeeriyo oo uu dhigina diido dhaqana diido si ay meherka uga tanaasusho, taas aayaddu waxay noogu imaan doontaa Suuratu Nisaa: walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Ma bannaana inaad gabadha dhaqanka ku dhibto, dhigina diiddo si meherka ay uga tanaasusho, ma bannaana taas. Laakiin gabadha xaqeeda, gabadha xaggeeda marka ay dhaqan ka suurtageli waayo, markaas hadday wax bixido oo ay isku furato, ma ku dambaabayo ninku inuu qaato. Ayaduna bixinta ay bixiday hadday istiri xaqa ninka ma guda kartid, ma ku dambaabaydo iyaduna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa in khiftum, haddaad cabsataan, allaa yuqiimaa, inaysan oogin ninkan iyo gabadhan, xuduudallaahi, xuduudda Allo axkaamtii ah, falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhimaa, korkooda ma ahaanin, fii maa, maalkii ku dembaabi mayaan, iftadad bihi, ay isku furatay gabadhu, oo gabadhana bixinta ku dembaabi mee hadday istiri ninkaas xaqiisa ma guda kartid. Ninkuna qaadashada ku dembaabi maa, maadaama reerku dhanka gabadha ka dumayo. Tilka taas xuduudullah. Maxaa loogu celcelinaa xuduudda Alle? Marka la kala tegaa waa laysdulmiyaa, qaas ahaan raggana aad wax u dulmiya, waa laysxasuusinaa berri marka Ilaahay la hor tago inaadan dhihin ma ogeyn. Suuratu Dalaaq iyo aayaadkan labadaba aada Ilaahay noo xasuusinaa. Ka jooga xuduudda Alle, ha ku tumanina, Rabbi ka baqa, joojiya dulmiga, ha dhicinina gabdhaha, Ilaah ka cabsi la imaada. Ma ogayn ha dhihin berri qiyaame. Tilka taas xuduudullah waa sohdimihii Alle, falaa tactaduuhaa, ha ka gudbinina. Waman yatacadda, qofka ka gudba, xuduudallah, Ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika, kuwaas xuduudda Alle ka gudbay, hum daalimuuna, ayagaa dhaalimiina, ayagaa dhaalimiina. Dhaalimna markuu Ilaahay hor tago cid u gargaarta ma arki doono. Fa in dallaqahaa, ninkii gabadhii hadduu furo, waa dalqadii saddexaad, ilaa laba waa la soo sheegaye, falaa taxilu, gabadhaasu xalaal uma ahan, lahu, ninkaas, min bacdu.
Min bacdi dalqati haalisa, dalqada saddexaad kadib xalaal uma ahan, xataa tankixa, ilaa ay soo guursato, zawjan, nin, ninkaasoo kayrahu, asagaan ahayn. Nikaaxana halkan galmooshaa loola jeedaa. Waa meesha Qur'aanka waxaa la yidhi nikaax uu soo aroro galmoosho loola jeedo. Ilaa ay u gogol gasho waay. Shan shay ilaa ay samaydo xalaal uma ahan. Mar haddii dalqadda saddexaad dhacdo, shan shay waa inay soo marto. Kow, ninkan waa inay ka ciddo tirsato. Iyadoon ciddo tirsan hadday tiraa nin kalean guursanaya, xalaal maaha. Labo, markay ciddadeedu dhammaato, nin guur ka raba, beenbeen la abaabulay lama rabo, nin guur ka raba oo isla gabadhan aad guursatid oo la dhaqantid, weligeediina ku nikaaxiyey nikaax saxiixa, waa inay guursataa. Labo. Saddex, ninkaas waa inay u gogol gashaa oo gogolu dhex martaa. Ee haddaan galmoosha dhicin ee marka lagu nikaaxiyo uu furo, ninkii kuma laaban karto. Waa saddex. Afar, waa inuu ama furo ama ka dhinto. Waa inay ninkii kala tagaan. Ee ninkii yaysan kala tegin, hadda kii kuma laaban karto. Sow afar maahan? Waa inay haddana ciddo ka tirsato ninkan dambay kala tageen. Shan, shantaas kadibay ninkii hore xalaal u noqon kartaa, hadday isleeyihiin reeraad dhaqi kartaan, xuduudda Allena waa ilaalinaysaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa in dallaqahaa, ninkii dambe gabadha hadduu soo furo, falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhimaa, ninkii hore iyo gabadha korkooda ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isceshadaan, oo loola jeedo guur cusub. Labadooda isku raalli ah, weligiyaa laga doonaa, meher cusub weeye, nikaax cusub, saddex dalqadooduu ku qabaa markaas waa u soo bilaabay haddana. Sidaasaa loola jeedaa. Falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhimaa, ninkii hore iyo gabadhan korkooda ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isceshadaan. Waa goorma laakiin? In dannaa, waa hadday u maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduudallaahi, xuduudda Alle. Waa hadday gabadhuna isleedahay ninkaas xaqiisa waa gudane, ninkuna isleeyahay gabadhaas xaqeeda waa gudane, wanaagaad wax ku dhaqaydaan. Wa tilka, taas, xuduudullah, waa sohdimihii Alle. Axkaamtan laydin sheegaa waa axkaam, waa xuduuddii Alle. Yubayinuhaa, xaala Ilaahay xuduudda caddaynaa, liqowmin, dadu u caddaynaa, qoomkoo yaclamuuna, ogaanaa, maa amarahumullaahu, wixii Ilaahay amray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa dallaqtumu nnisaa'a, dumarka markaad furtaan oo fa balaqna, ay ku dhowaadaan, ajalahunna, muddadii ciddadu dhammaanayday, fa amsikuuhunna, dumarka haysta, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaan u haysta, ow sarrixuuhunna, ama dumarka sii daaya, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaan ku sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, dumarka ha haysaninoo ha rajciyaysanina, diraaran, liajli diraarin, dhibid aad dhibaydaanoo isleedihiin yaysan madax bannaanaan, litactaduu, si aad xuduudda Alle uga gudubtaan. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, ay daalika alimsaak almu'addiya ila adiraar, haysi oo ay ka dhalanayda gabadha in la dhibo, qofka sameeya, faqad dalama, qofkaas wuxuu dulmiyey, nafsahu, nafsadiisa. Walaa tattaqiduu, ha ka dhigannina, aayaatillaahi, aayadaha Alle, husuwan, mid lagu jeesjeeso. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallaah, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiinna ugu nicmeeyey, bilislaami waaliimaan, diintan Islaamka iyo iimaanka. Wamaa kiina xasuusta, anzala, Ilaahay uu soo dejiyey, calaykum, korkiinna, min alkitaabi, kitaab Qur'aana xaal uu yahay, waalxikmati, sunnadii xaal uu yahay. Yacidukum, Alla waa idin waaninaa, bihi, bimaa anzala, waxa uu soo dejiyaa Alla idinku waaninaa. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa oo axkaamta ilaaliya. Waclamuu, ogaada, anna Allaaha, Allah, bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, waa mid u ogaal badan oo idinku xisaabina. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ragga aayaddan wuxuu amraa markay gabar furaan, hadday isleeyihiin haddaad soo rajciyaysato wanaag dhaqan ahaa suurtogelaya, wixii qaldamay waad saxaydaa, dhaqan feecana suurtagal ah, waa soo ceshanayaan.
Haddaysan dhaqan fiican u socon ee ay rabaan gabadhu yay madax bannaanaane soo cesho ee ku dhib oo xarigga ku hayna, xaaraanay ka tahay. Xuduudda allena raggaas waa ka gudbeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa dallaqtumu nisaa'a, dumarka marka aad furtaan oo fa balaqna ay ku dhowaadaan, ay qaarabna wey, ay gaaraan maahan. Hadday gabadhu gaarto ciddadeedii inay dhammaatay ma soo cesho kartid. Oo fa balaqna ay ku dhowaadaan ajalahunna, muddadii ciddadu u dhammaanayday, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaana ku haysta. Oo waa maxe? Markhaati u samee, laba nin oo markhaatiya u samee markaad rajciyaysanaydo. Ee meelahaas inta ka hadasho 2 sano kadib inaad soo hadashoo tidhaahdo waagiyaan rajciyaysta, haddaad socota 2 sano kadib, mujrimaata dhaalima. Waa in aad laba markhaati u samayda. Ka warran gabadhan hadday guursato, ma aadan soo hadlin, waa rajciyaystaad leedaa, 2 sanaad maqneed, 3 sanaad maqneed, gabadhi inta guursatay ilma nin kale u dhashay, yaa ka mas-uula? Adaa ka mas-uula. Ma waxaasa wax muslim ku hadlaa? Wanaag waa inaad ku haysa. Gabadhii waxaa rabaa markhaati u samey markaad rajciyaysanaydo, ayadii u sheeg, waana in ay kaa go'anta inaad wanaag ku dhaqdo oo dhaqan fiican meesha ka suurtagela. Saas weeyaan. Fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaana ku haysta, ow sarrixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaan ku sii daaya, ka leexo ciddadeedu ha dhammaatee. Walaa tumsikuuhunna, dumarka ha haysanina, diraaran liajli diraarin, dhibid, yaysan madax bannaanaan xariggan ku haynaa, maya, ha u haysanina. Litactaduu, waxaa ka dhalanaysa inaad ka gudubtaan xuduudda Alle. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika xadgudubka, daalika waa maxe? Daalika alimsaak almu'adiya ila diraar, waa haysi oo ay ka dhalanaydo gabadhii in la dhibo oon dhaqan ka suurtogelayn. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika haysashadaas oo gabadhu ku dhibtoonaydo, faqad dalama, wuu dulmiyey, nafsahu, nafsadiisa. Walaa tattaqiduu, ha ka dhiganina, aayaatillaahi, aayadaha Alle, husuwan ay mahzuu'an bihaa, mid lagu jeesjeesa ha ka dhiganina. Haa, Ilaahayaa ii banneeyey inaan rajciyaysto uu leeyahay, inuu ku dhibuuna rabaa. Ma aayadaha Allaa sheegaya inaad wax dulmido? Ha ka dhiganin Qur-aanka wax lagu jeesjeeso. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallah, Ilaahay nicmaynta uu inin nicmeeyey, calaykum, korkiinna, bilislaami waaliimaani, iimaan iyo islaam uu idinkugu nicmeeyey. Wamaa diinkiina xasuusta, anzala, Ilaahay uu soo dejiyey, calaykum, korkiinna uu ku soo dejiyey, min alkitaabi, kitaabka Qur'aanka xaala uu yahay, waalxikmati, sunnadii nabiga xaala uu yahay. Yacidukum, Allah waa inin waaninaa, bihi ay bimaa anzala, diinka uu soo dejiyo Alla idinku waaninaa. Wattaqullaaha, Allaah ka baqa. Waclamuu, ogaada, anna Allaaha, Allah, bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, waa mid u ogaal badan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waidaa dallaqtumu nisaa'a, dumarka markaad furtaan oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna, muddadoodii oo ciddadii ay dhammaato, falaa tacduluuhunna, dumarka ha u diidinnina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggooda, idaa taraadow, markay raalli iskugu noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaan. Daalika nahyigaas, ay daalika nahyu can ilcadli, mancinta ama diididda, reebidda laydinka reebaa, yuucadu bihi, waxaa lagu waaninaa, man kaana, qof alla qofkii ahaada, minkum, idinka xaala uu idinka mid yahay, yu'minu, inuu rumaysan yahay, billaahi, Allah, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Daalikum ay tarkul cadli, diididda oo gabdhaha guurka aad u diidaydaan inaad iska daydaan, askaa lakum, inin dahirnaan badan, wa adharu, inin dahirnaan badan. Wallaahu, Allah, yaclamu, waa og yahay waxa dantiinnu ku jirto, wa antum idinkiisa laa taclamuuna, ma ogdiin. Wa antum idinkana laa taclamuuna, ma ogdiin.
Waidaa dallaqtum, aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlaa haddii ay dhacdo gabadhii ninkii ay isfureen, ciddadii markay dhammaato kadib hadday guur ku heshiiyeen, ciddadii waa dhammaatay, intay ciddada ku jirtay ninku asagoon qofna la tashan hadduu rabo dhaqan wanaagsan inuu sameeyo uu xaq u lahaa inuu soo ceshado. Laakiin ciddadii hadday dhammaatay, koo wuxuu u baahan yahay gabadhu inay raalli tahay guurka, haddana wuxuu u baahan yahay weligeedii inuu ka baryo. Markaasoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay hadday ayagii iswaafaqeen, waxa ay ku heshiiyeenna uu yahay wax sharciga waafaqsan oo ah ayagiina si fiican inay isku dhaqdaanay rabaan, dalqadihiina kama dhammaanoo waa isku guuri kartaan, ha isku diidinina gabdhaha iyo wiilka isku guuriya. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: waidaa dallaqtumu nisaa'a, dumarka marka aad furtaan oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna muddadoodii, ciddadiiya dhammaatay, falaa tacduluuhunna, dumarka ha u diidinina, an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii, raggii furay, idaa taraadow markay raalli iskugu noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaan oo sharciga waafaqsan, si sharciga waafaqsan inay isku guursadaan. Aayaddan sabunusuul ayay laheed, xadiis saxiixbukhaarigahana caddaynaa. Saxaabi jaliila oo la dhihi jiray Macqil ibnu Yasaar ayaa gabar walaashiis ah rag badanu ka soo dooneen, raggii kale waa u diiday. Markii dambe ninay qaraaba yihiina ka soo doonay, ninkii u guuriyey. Ninkii markuu u guuriyey, ninkii waa furay. Intay ciddada ku jirtana ma soo rajciyeysan. Markay ciddadii dhammaatay gabadhii la heshiiyey, markaas haddana u yimid, walaalow bal mar kale isku kaana guuri. Uu yidhi intaasoo ragaha soo doontay waa u diiday, adaa ii yimid, waa kuu dooro, waa kuu nikaaxiyey, waa furtay, ilaa ciddadu dhammaatay sooma aadan ceshan, wallaahanan kugu mar dambe kugu nikaaxayn. Markaasa aayaddan Alla soo dejiye, Ilaahay aayaddaanu soo dejiyey: falaa tacduluuhunna, ha u diidinina gabdhaha. Gabdhaha hadday wiilasha wanaag ku heshiiyeen ha isku diidinina, saasa Alla soo dejiye. Aayaddaas Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waa aayadda ugu cad oo kitaabka Alle ku sugan oo tusayda weliga gabadha weligeedu inuu gabadha la leeyahay guurka, oo gabadhu si madax bannaan aysan u guursan karin. Sababtoo ah hadday guursan karto Ilaahay ragga ma dhihin ha u diidinina, sababtoo ah waxaa la diidi karaa shay haddaadan fasixin aan suurto gelayn. Ee gabadhu markay guur u baahato, hadday inta wadaad meel fadhiyo qolka nikaaxa ku qortay u tagto ayadoo wiil iska wadata oo ay tidhaahdo shiikh adaan kaa dhigtay xaakime ii guuri ninkan, oo sidaas guur saxa ku suurtogelaa, muxuu diidi karaa weligeed? Sidaasoo kale Ibnu Jariir dabar imaam mufasiriin uu leeyahy, Xaafid Ibnu Kathiir halkaanu asna uga hadlaa. Marka gabar aan weligeedu guurin guur xalaala ma guursan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tacduluuhunna, ha u diidinina gabdhaha, an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggooda, idaa taraadow marka ay raalli iskugu noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaan. Hadday rabaan inay isguursadaan oo dalqadihii ka dhammaadeen oysan xalaal isku ahayn, waajib ay idinku tahay inaad kala cayridaan ood kala ilaalidaan. Ilaah wuxuu yidhi daalika, daalika waa halkee? Annahyu can alcadli, meermeerinta oo gabdhaha loo diido ninkii ay la heshiiyeen oo haddana wanaag ay isku guursan rabeen. Daalika nahyiga Rabbi uu nahyiyey yuucadu bihi, waxaa lagu waaninaa oo nahyigaas u hoggaansamaa man qofkii kaana ahaaday minkum idinka xaala uu idinka mid yahay yu'minu inuu rumaysan yahay billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri. Waxa axkaamta Ilaahay fulinaa waa dadka Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan. Daalikum ay tarkul cadl, meermeerinta iyo diididda inaad iska daydaan a askaa lakum inin dahirnaan badan, wa adharu inin dahirnaan badan. Wallaahu Allah yaclamu waa og yahay masaalixdiinna, wa antum idinka laa taclamuuna ma ogidin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: Waalwaalidaatu, hooyooyinkii carruurta dhaleen, yurdicna ha nuujiyeen, owlaadahunna carruurtooda, xowlayni 2 sano, labada sanoo kaamilayni dhammaystiran. 2 sano hooyo walbaaba ilmaheeda ha nuujido. Yaa nuujina 2 sano? Liman araada. Waxaad tidhaha daalika almadkuur min irdaaci alxawlayn, 2 sano in la nuujiyaa liman qofuu u sugnaaday araada doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. 2 sano waxaa nuujinaya qofkii raba carruurka nuugmo dhammaystiran inuu nuujiyo. Wa cala almawluudi lahu, ninkii carruurka loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday oo waajib ku ah risquhunna, gabdhahan carruurta nuujinaya biilkoodii iyo wa kiswatuhunna dharkoodii, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaan xaal biilka iyo dharkuba ahaadeen. Ragga asagoo kalaa la dhaqaalaha eg gabadha meeshaas deggan biilka ay siiyaana laga rabaa. Laa tukallafu lagu kallifi maa nafsu naf ilaa wuscahaa, waxay awooddo maahane. Biil uusan awoodin Alla ma saarin. Laa tudaara waalidatun, hooyadii ilmaha dhashay yaysan dhibin ninka, biwaladihaa carruurkeeda yaysan ku dhibin, oo marka ilmihii ay dhashaan asagoon haysan karin yay u tuurin oo dhihin qaado ilmahaaga. Walaa mawluudun lahu, ninkii ilmaha loo dhalayna yuusan dhibin gabadha, biwaladihi carruurkiisa yuusan ku dhibin, oo yuusan dhihin gabadha markay isfuraan ama ilmahayga isii ama biil kugu sii maayo ogow, yuusan dhihin, waa dulmi taasuye. Wa calalwaarithi, carruurka qofka dhaxalkiisa leh waajib waxaa ku ah mithlu daalika, ay mithlu aladii cala alabi, xaqii aabbaha waajibka ku ahaa kaasoo kalea waajib ku ah. Fa in araadaa, aabbihii iyo hooyadii hadday doonaan fisaalan naaska goyn, oo carruurka naaska laga gooyo, naaska goyntaasoo can taraadin isku raalli ahaansho xaggiis ka ahaaday, taraadigaasoo minhumaa aabbaha iyo hooyada xaggeeda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin wada tashi, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa aabbaha iyo hooyada korkooda ma ahaanin. Wain aradtum, ragow haddaad doontaan, an tastardicuu inaad nuugma u raadsataan owlaadakum carruurtiinna, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaan idaa sallamtum markaad dhiibtaan maa aataytum ay maa aradtum iitaa'ahu, wixii aad doonteen inaad siidaan lahunna gabdhaha ilmaha dhalay, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaana aad ku siidaan. Idaa sallamtum markaad dhiibtaan maa aataytum ay maa aradtum iitaa'ahu lahunna, wixii aad doonteen gabdhahan inaad siidaan markaad u dhiibtaan kadib ilmihiinna u raadsada nuugmo, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaana aad u siidaan. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, xuduudda Alle ilaaliya. Waclamuu ogaada anna allaaha Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badanoo idinkula xisaabtama. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii ilmaha dhaleen, yurdicna ha nuujiyeen owlaadahunna carruurtooda xowlayni 2 sano, labada sanoo kaamilayni dhammaystiran. Ilmaha sida u feecan 2 sano in la nuujiyo waa. Weliba marka hooyadu dhasho caanaha koowaadoo dambarkaana waa laasim in la nuujiyo. Sidaas darteed Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu ku celceliyaa caanahaas carruurkaan nuugin inta badan ma noolaado, caanaha koowaad oo dambarka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana liman araada, macnaheedu waa maxay? Daalika almadkuuru min irdaaci alxawlayni, arrinka la soo sheegay oo ah 2 sano ilmaha in la nuujiyo, liman qof ayuu u sugnaaday araada doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. 2 sano waxaa nuujinaya qofkii raba nuugmada inuu dhammaystiro. Culummada muslimiintu aayaddaas waxay ka qaateen 2 sano carruurku markuu gaaro kadib nuujinta la nuujiya axkaamu kama dhalato. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay haddii carruurka 2 sano intuusan gaarin ay nuujido hooyo aan dhalin, 5 goor hadday nuujido hooyay u noqone. Laakiin marka 2 sano uu dhaafo kadib hadday nuujido wax axkaamuu ka dhalame, hooyana u noqome. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa cala almawluudi lahu, ninkii ilmaha loo dhalay waxaa korkiisa oo waajib ku ah risquhunna, dumarka nuujinaya biilkooda, iyo wa kiswatuhunna, dumarkaas ilmaha nuujinaya dharkooda, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaana xaalu yahay. Haddii ninka iyo haddee xaaskii ilmaha dhashay ay isqabaan, taas mar walba biilay ku leedahay, ama ilmaha nuujido ama yay nuujin. Laakiin hadday isfuraan oo ilmihii ay nuujinaydo asagu uu dhalay, asagay biil ku leedahay, isagay dhar ku leedahay. Biilkaasna waxaa miisaankiisa laga dhigaa gabadhaasu meesha ay ku nooshahay ragga ninkan la dhaqaalaha eg oo fiicfiican biilkay bixiyaan, kaasaa waajib ku ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa tukallafu nafsun, naf lagu kallifi maa ilaa wuscaha, awooddeeda maahan. Oo qofka Ilaahay kuma waajibiyo biil uusan awooddiisa lahayn. Laa tudaara waalidatun, midii wax dhashay yaysan dhibin, biwaladihaa, bisababi waladihaa, carruurkeeda sababkiis yaysan aabbaha u dhibin. Laa tudaara waxaa kugu bannaan musame iyo majhuul labadaba. Waalidatunna naa'ibu faacil iyo faacil labadaa ku bannaan. Yaysan hooyadii ilmaha dhashay aabbaha dhibin, oo dhibkii maxaa ka mid ah? Inay ilmihii u tuurto ayadiioo hay kartoon cudurdaar lahayn, inay tidhaahdo wax kasta haddaad sheegto kuu haymaayo qaado, oo carruurkiina weliba uu dhibtoodaan, ninkii wax ilmihii ma haysan karo, cid u haynayda ma jirto, waa ay ku dambaabeen. Maxaa yaele waxay xasdayda waa ilmihii ay dhashay. Walaa mawluudun lahu, walaa yudaara, yuusan dhibin, mawluudun lahu, kii ilmaha loo dhalay, biwaladihi, carruurkiisa sababtiis yuusan hooyadaas u dhibin. Tanna waxa weeye ninkii ilmaha dhalay gabadhii uu furay oo ilmaha u dhashay yuusan dhibin, yuusan dhibin. Saasa Ilahay leeyahy. Oo waa maxe? Inuu ilmihii ka qaato oo uu markuu furo yidhaahdo labaad khiyaar u leedahay, shilin kugu sii maayo hayso, haddii kale isii, hal shilin kugu sii maayo. Waa dhaalim ninkaas, ayadiioo u diyaarsan uu u diidaa biilkii, waa dhaalim. Hadduu dhinto ka war, yaa biilkii bixina ilmahan agoontaa? Ilmahaas ninkii dhexalkiisa leh, sida ninka dhintay aabbihiis oo kale oo ilmaha awowaha u ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa cala alwaarithi, ilmahaas dhaxalkooda ninka iskale waajib waxaa ku ah mithlu daalika, intii aabbaha korkiisa ahayd. Mithlu daalika waa maxe? Mithlu aladii cala alabi, aabbaha xaqii lagu lahaa oo ah inuu biilka bixiyo hooyadana uusan dhibin, intii asagana dushiisa ah. Fa in araadaa, aabbihii iyo hooyadii hadday doonaan fisaalan, naaska goyn, oo carruurkiion 2 sano gaarin naaska laga jaro, naaska goyntaasoo can taraadin, isku raalli ahaansho xaggeed ka ahaaday, raalli ahaanshahaasoo minhumaa, aabbaha iyo hooyada xaggeeda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin, wadatashi, falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhimaa, aabbaha iyo hooyada korkooda ma ahaanin. Carruurkiion 2 sano gaarin aabbaha iyo hooyadu hadday u arkaan maslaxad in naaska laga jaro, kadib markay la tashadaan dhaqaatiirta ilmaha iyo dadka khubarada ah oo ay go'aan ku gaaraan, waa u bannaanta. Laakiin uma bannaana ama aabbaha kaliyu inuu yidhaha naaskaa laga jaro, ama hooyada keligeed ay go'aan qaadato. Aabbaha iyo hooyada Ilaahaya kaaga naxariis badan. Labadii ku dhasha Alla leeyahay ma yeeli kartaan ilaa aad wada tashataan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wain aradtum, ragow haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugma u raadsataan, owlaadakum, carruurtiinna, oo dumar kale inin nuujiyaan, falaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, korkiinna ma ahaanin, idaa sallamtum, markaad u dhiibtaan hooyooyinkii dhalay, maa maalkii aataytum Ey aradtum iitaa'ahu lahunna, maalkii aad markii hore intii horay kuu hayday aad kula heshiiday oo min alujrati ah, haddaad u dhiibtaan oo kadib inta ilmihii qaadataan, ayadii cudur daaratay ama cudurdaaray leedaho, waa jiran tahay ama meel kaley u safri rabtaa, dumar kalaad rabtaa inay kuu nuujiyaan, intii horay kuu hayday xaqeeda sii, kadibna ilmaha qaado, dembi ma ahane. Ilaah wuxuu yidhi: wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugma u raadsataan, owlaadakum, carruurtiinna, falaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, korkiinna ma ahaanin, idaa sallamtum, markaad dhiibtaan, maa maalkii aataytum ay aradtum iitaa'ahu, aad doonteen inaad siidaan, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaana aad ku siidaan. Wattaqullaha, Ilaahay ka baqa oo xuduudda Alle ilaaliya. Waclamuu, ogaada, anna Allaaha, Allah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan, basiirun, waa mid u aragti badan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Maxamed.